Kafan baa loo waayey, furaashkuu ku jiifaa lagu aasay. Aynamaa takunuu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel kastoo aad tagtidba geeriyi way ku haleelaysaa. Addawla alkhawaarzimiya haddaan in yar dib ugu noqdo, Moxamed ibnu Khawaarzim Shaah wax cajiiba ka arki doontaan haddaan isaga taariikhdiisa in yar ka warramo. 21 sannadood iyo weliba bilo ayuu waddankaasi ka telinayay. 21-gaa sane uu ka telinayey, boqortooyadiisu way sii ballaadhanaysay. Boqortooyooyinkii yararaa ee agtiisa ka jiray oo dhan wuu baabi'iyo, isagu isku soo hoos daray, min Ciraaq ilaa Turkistan. Turkistaantan hadda uu qaybta haysto China, ilaa Ciraaq inta ka dhexlay dowladdani ahayd. Afghanistan buu xukumi jiray, qayb Indiya ka miduu xukumi jiray, Sajastan buu xukumi jiray, maxaa la yidhahdaa, Karmaan oo Bakistan qayb ka mid ah buu xukumi jiray, Tabristaantaynu ka warramayno, waxaasoo dhana buu haystay. Ninkan xaalkiisu siduu ahaa? Ninka kani shakhsi ahaan cibaadiya maamulba uu ku fiicnaa baa la yidhahaa. Bal u fiirsada, waa wax cajiiba arki doontaane. Waxay yidhahdaan wuxuu ahaa nin sabir badan oo dhibaatada u adkaysi badan oo socod badan oo aan raaxo jeclayn oo bidhbidhka nololeed aan u jeedin, laakiin madaxnimo hunguri uu hayo, madaxnimada aada ugu adag, boqortooyadana ilaashada. Shakhsiyadiisa qof ahaan waxay ku sheegaan inuu ahaa nin cilmi lahaa oo culammada sharfi jiray oo cilmiga jeclaa oo majaalistiisa cilmiga la fadhiisan jiray oo ahlu cilmiga ka barakaysan jiray oo la noolaan jiray, oo haddaa xaggeeda inkaartu kaga dhacday. Isagu shakhsi ahaan waxaa la leeyahy nin cibaadaysto caynkan oo caynkana buu ahaa. Maamul ahaan waxaa la leeyahy nin dawladdiisiiyo waxaan ilaaliyo si fiican u maamulo buu ahaa. Waxay idhahdeen mashkiladiisu wuxuu ahaa siyaasi hinaasiya buu ahaa. Madaxa in cid kale kor u qaada baanu oggolayn, keligii talis, keligii inuu taliyo. Walidaalik ayaa Ibnulathiir wuxuu leeyahy: wa kaana qad istawlaa cala albilaadi wa qatala muluukaha wa afnaahum wa baqiya huwa waxdahu sultaan albilaad. Yacni wuxuu tilmaamayaa ninkani buu yidhi dhulkoo dhan buu qabsaday, boqorradii kale iyo madaxdii kale oo dhan buu laayoo gumaaday, keligii baa meesha u hadhay. Markii isaga Tataarku jebiyeen buu yidhi lam yabqa fi lbilaadi man yamnachuhum walaa man yuxmiiha. Haddaan si kale u tilmaamo, waxa weeyaan aniga mooyaane madax kale yay jirin buu taagnaa. Madaxdii kale iyo wixii kaleo dhan buu dhulka la simay isagu markii uu jabay. Qisatu Tataar oo min Mongolia ilaa Kiivna waa layga rabaa inaan ka warramo inta ka dhexlaya si loo qabsaday. Wakhtigiina 10 daqiiqa ka hadhay. Marka aan soo koobo, waxaan odhan karaa dadka muslimiinta ah dhibaatadii dhexdooda taallay baa jebisay, midnimo la'aantii baa jebisay. Dabeetana intii kale markuu gumaadayey isagoo quraa soo hadhayay, isagoo markii la jebiyeyna wax wax ka dhiciyo waayey. Halkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam siyaasaddiisu ahayd meel kasta oo dowladdii Nebi Moxamed ay tagto madax muu beddelin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Manaahijta iyo maamulka qaabka loo wadunbuu wax ka beddeli jiray, laakiin ma jiro reeruu suldaankiisa casilay, boqoruu meeshiisa ka qaaday. Wixii uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhulku qabsaday ma jirin nin madaxoo meeluu haystayba uu ka qaaday, laakiin wuxuu beddeli jiray uun qaabka wax loo maamulayo iyo sida wax u socdeen. Ciidankii yaraa ee 20,000 ahaa dib bay u soo laabteen. Ciidankaas iyo Samarqanda 650 kilomitir baa u dhexeeya intay jareen ee ninka ay eryayeen. Caalamka muslimka ee ballaadhan bay iska soo dhex marayaan iyadoon cidina taabanaynin, waayo muslim nafla baan marka meesha joogin. Waxay ku soo noqdeen magaaladii Mazandaraan la odhan jiray. Dabeetana magaaladii bay qabsadeen.
Iyadoo magaalo xasiin ahayd Maazandaraan waxay ka mid tahay magaalooyinkii aan cahdigii Cumar markii Bershiya uu furtay oo dhan Maazandaraan muslimiintii saxaabadu way furan kari waayeen. Waxaa la yidhaahdaa waxaa la furtay casri lumawiyiin, maxaa la odhan jiray, Sulaymaan ibn Cabdilmelik wakhtigiisii baa la furtay. Yacni magaalo qalcado aad u adag labay ahayd. Haddana dadku markuu qalbi ahaan jabo, 20kii kunee ninkaa soo waayey baaba soo cagmariyey, ayaa gacanta soo mariyey. Maazandaran iyagaa qabsaday. Dabeetana dib bay u soo noqdeen. Waxay ku soo weecdeen magaaladii Rayi la odhan jiray. Ray markay ku soo socdeen, dhexda waxay ka soo heleen ninkii madaxweynaha ay eryayeen, hooyadii iyo waxoogaa carruurtiisii iyo dumarkiisii ka mida bay meel dhexe ka heleen. Intiina intay maxbuusnimo u qabteen bay u direen. Waa 20kii kun waxaan sidaa wax u wadaa. Maxaabiis intay ka dhigeen bay waxay u direen Jinkis Khan. Magaalada Rayi bay yimaadeen. Markay Rayi yimaadeen, iyana cagtaa la mariyey. Tuulooyinkii ku dhadhowaa baa la yimi, iyana cagtay soo mariyeen. Waxaa la yidhaahdaa Khaswiin magaalada la yidhahda markay yimaadeen, 40,000 oo qof bay madaxa ka jareen. Waxay soo galeen Azerbaijan, gobolkan la yidhaahdo Azerbaijan bay iyana cagta mariyeen. Magaalo Tabriis la yidhaahdo bay yimaadeen. Tabriis waxaa haystay bay yidhahdaan nin madaxoo khamriyo cabiska ahaan jiray oo Osbik ibnulbahlawaan la yidhaahdo. Lacag iyo maryo iyo waxbuu kala hortegay. Waa 20kii. Dabeetana wuxuu yidhi, ammaanna siiya intan qaato. Waa ka aqbaleenoo waa iskaga tageen. Waxay yimaadeen magaalo Tabriis la yidhaahdo. Reer Tabriis waxay yidhahdeen, dagaal baanu ka xignaa. Dagaal bay u soo baxeen, jihaad bay iclaamiyeen. Qolada tani waa khatar bay yidhahdeen, ina dhaafiya. Waa iska dhaafeen. Armeniya iyo Georgiya bay tageen, cagtay mariyeen, waa dhaafeen. Waxay tageen magaalo la yidhaahdo qabiilkan Kurjka la yidhahdo. Kurjigu waa kuwan iminka Georgianka la yidhaahdo. Cagtay mariyeen. Waa Kristan qabiil ah iyo wathaniyiin bay isugu jireen. Kuwaasna cagtay soo mariyeen. Magaalada Tiblis la yidhahday cagta soo mariyeen, waa soo dhaafeen. Sanadkaasi ah 617kii ayuu wuxuu ka dhigay Khuraasaan oo dhammi inay bilaa dawlad noqoto. Khuraasaan iyo Khawaarzam labada gobole la yidhaahdo. Khuraasaan waxaa la yidhahdaa waa gobol Eeraan waqooyigeeda, Eeraan berigeeda iyo waqooyiga Afghanistaan intaasoo isku baxsanba Khuraasaan la odhan jiray taarikhyahanadii hore. Waa meeshay ku taalla magaaladan la yidhahdo Balkh iyo Marwe iyo Naysabur iyo Haraat iyo Ghazne iyo waxaasoo dhammi. Dhulkaasoo dhan buu soo maray oo wada qalaac xasiina ahaa. Maadaama wakhtigu iska gebageba yahay, bal maanta halkaasaan ku joojinaya. Wallahu aclam billahi.